Kufaysaa goonadan dheer way ku kufaysaa, marada u gaabi. Marka adiga haddii aad dadkaas hadalkooda ay kuu sheegayaan aa qaadan weysa, dan unbaad u qaadan, mar unbay kaa xoog badinayaan oo qaadanaysaa. Sababta ay tahay waxaa mar un u qaadanaysaa, adigu weligaa ku madax adeeg. Marka dambe waxay ku xiran tahay hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo oo maaragta waa ka badbaaday, laakiin inta badanaa lagama badbaado dadkaas ayaga ah. Sababta ay tahay waxaad uga badbaadaynin, maanta 12-ka dariska adigaa lagu hayaa, meel walbaa lagu hayaa cunugan inuu maradiisa ay dheer tahay, meel walbaa looga hadlaya. Cunuga marka dambe kaama yeelaayo. Hadhowna waxay kuu sheegayaan hadda haddii aad ku khasabto inuu hadhow diidayo, because way og yihiin bii'adiyaa ka xoog badan oo jiidanayso. Marka laba waalidiinta laba u kala baxaan: kuwa iska aamuso, afkooda iska xirto oo cunugiina qol meeshaasuu ku xiran.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul. Channelkaa naga daawanaysaana Ayaan Luul Channel waaye. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. See iitiin, ma ii fiican tihiin? Caawa waxaan ka hadlayaa oon rabaa inaan ka hadlo walaal, insha Allah, baay Suleeqo. Insha Allah waxay isoo weydiisay, maxaa la see aad gabadhaada inaad kugu suurto gasho aada noqotiin laba qof oo saaxiib oo kale. Abaay macaanto, soo dhawaaw. Waxay iigu suurta gashay markaas si usii fiiriyo, waa si fudud inaa adiga cunugaa saaxiib noqotaan. Markaas si u fiirisidna way adag tahay inaa ma aragtay saaxiib aa noqotaan. Markaas saas ku leeyahay, waxaa waaye mar walba waa sidii aad adiga ka dhigato. Ugu horeyn, wallahi inaa aniga iyo saaxiib noqono wax adag ay igu ahayd oo maxaa la dhahaa taariikh dheeraan kasoo maray, laakiin markii dambe Ilaah uu ii suurtageliyey. Ilmahana waxaa waaye marka ugu horeyso, beenkuma sheegay, iskuma kaafaaninayo. Cunuga marka ugu horeyso waxaa waaye cunuga maasha Allah hadduu kuu yahay oo cunug kaala arag uu kuu yahay, xaafadaad degan tahay geesaheeda hadday ilmaha joogo sida adiga aad maasha Allah cunugaada u yahay hadduusa u ahayn, waa lagu jiidanayaa. Cunugana waa la jiidanayaa. Mar walba way ku xiran tahay dhaqankeena iyo diinteena. Ilmaha markaa ku ababinaysid, areada adi aad degan tahay dadka uma arkaan. Areada aad degan tahay haddii maaragtay tan dhinacan iga degan iyo tan dhinacan iga degan iyo tan iga soo horjeeda iyo tan iga dambeyso, oo waxa aniga aan gurigeyga kaga dhaqmaayo hadday iyagana ay ku dhaqmaayaan, ilmaha way wada hagaagi karaan, way wada toosi karaan, maasha Allah, inta ugu badan. Haddii laakiin intoodaas dhaqano kale oo maaragtay dhaqanada aan wadanadan ugu nimaadnay, dadka reer galbeedka dhaqanadooda hadday dadkaas qaateen, way adag tahay adisaa uga badbaado. Way jiraan qof qof ka badbaado, laakiin way adag tahay si aa uga badbaadid. Marka waxaa imaadaan markay caruurta ee arrimahaasoo kale ay dhex galaan, labo ayaa imaato: dad isla markii intay ilmahooda fahmaan, la saaxiibaan, maasha Allah, guulna ka gaaraan, iyo dad ilmahoodii iyo iyagaba kala xirmeen oo communication aan la yeelanaynin. Oo for example, cunugii wuu soo galaa, shaqu aada uu ka imaanaya, qolkiisu galaa, qolkiisu ku xiran yihin. Waalidkiina waxaa waaya meel soka ama fadhiga ama qolkooda iyagana iskaga jiraan ama shaqooyinkooda waxooda ku mashquulsan yihiin. Cunugii ayaga su-aal iyo jawaab ka badan isma dhaafsan karaan, ma sheekeysan karaan, ma wada fadhiisan karaan, meel ma wada tegi karaan. Dadna waa dad saas ooba cunugoodii hataa waxba ma awoodaan cunugaas inay wax u sheegaan, ma awoodaan. Sababtay ta anigaygan aan kula hadlahay way isoo martay. Marka waalidka qaar waxay ku toosayaan jidka saxda ah oo iyaga iyo cunugooda markuu arrimahaas uu ku sugay inay isfahmaan. Waalidka qaarna isma fahmi karaan. For example, aniga gabadheeda, maasha Allah, waxay ahayd waxbarashada diinta iyo maadigaba, maasha Allah, cunug ku fiican ahayd, maasha Allah. Waxaan rabaa marka gabadhaas iyada markay diinta iyo waxbarashada labadaba ay ku fiicneed, maasha Allah, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadheeda markasta marka waxay ii xirataa shukada, Waxaas cabaayadeeda, xijaabkeeda, maasha Allah, waa ku dadaali jirnay aniga aabaheedbu. Laakiin dadka areada kula degan waxay ku dhahay xijaabka, walaale, xijaabkan weyn ha u xirin, shukadan way ku kufaysaa, goonadan dheer way ku kufaysaa, marada u gaabi. Marka adiga haddii aad dadkaas hadalkooda ay kuu sheegayaan aa qaadan weysa, dan unbaad u qaadan, mar unbay kaa xoog badinayaan oo qaadanaysaa. Sababta ay tahay, waxaa mar un u qaadanaysaa, adigu weligaa ku madax adeeg. Marka dambe waxay ku xiran tahay hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo oo ma aragta waa ka badbaaday, laakiin inta badanaa lagama badbaado dadkaas ayaga ah. Sababta ay tahay, waxaad uga badbaadaynin, maanta 12-ka dariska adigaa lagu hayaa, meel walbaa lagu hayaa cunugan inuu maradiisa ay dheer tahay, meel walbaa looga hadlaya. Cunuga marka dambe kaama yeelaayo. Hadhowna waxay kuu sheegayaan hadda haddii aad ku khasabto inuu hadhow diidayo, because way og yihiin bii'addiyaa ka xoog badan oo jiidanayso. Marka laba waalidiinta laba u kala baxaan: kuwa iska aamuso, afkooda iska xirto, oo cunugiina qol meeshaasuu ku xiran yahay, wuxuu ugu xiran yahay lama yaqaan, technologigiisuu kula jiraa, iyo kuwa Ilaahay jidka toosan ku toosi. Ilaahay kuwa jidka toosan ku toosi Allah naga dhigo. Horta kulligeenbo waxba ma hagaajin karno, Ilaah wax noo hagaajinaya, laakiin waa in la dadaalo. Ciyaalkana kuwa waalidkood fahmo oo iyaga iyo waalidkood friend noqdo, iyaga iyo waalidkood isku xirmo Allah ka dhigo. Dhibka ma ahan ilmaha, dhibka waa waalidiinta. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii markaa shukada u xiro ay guriga ka baxdo. Intii hore weeba yareed, laakiin markay grade 6 iyo wixii ka dambe ay soo gaartay, markay guriga ka baxdo, iskuulka tagto, gabdho yaryar marka waxay xiiseynaysaa gabadhan yar surwaal inay xirato. Gabdho yaryar waxay ku tiraahdaa, "Waxaa gurigiina iiga soo qaadiin surwaal aan xirto." Mar alaali markay aniga guriga iiga baxayso, waxay wadataa shukada. Adduunka taasoo kale ugu dara cunugaada inuu dhar dhaadheer guriga uga baxo, markuu banaanka aadano uu wax kala gashto. Waxaasna waxa nagu qasbaya waxay tahay, badanaa dhaqan aan naloo dirsanin baan qaadanaa, caruurteenana ay qaataan, annagana aan isku sii dhajinaynaaba caruurtii. Ma aragtay, haddaan aniga u diido, adiga u diidid, ayada u diido, u wada diidno, ilmaha waxaa laga yaabaa inay ay hadalkeena maqli lahayn, isku meelna kasoo jeesan lahayn. Laakiin marka iyagu ogolaadaan, adigu u ogolaatid, qof kasta u ogolaado, aniga bas haddaan diido ma soconayaan, because waxaa noqonaya hooyo maaragtay wareersan, ama hooyo keligeed rabta inay wax maaragtay waxaan qalad dadka cunugeeda u sheegayso, cunuga hataa saasuu ku arkaya. Marka waxaa jirtay surwaalkii iisoo qaaday dhihi jirta gabdhaha yar, surwaalkii u dirsan jirta, surwaalkii usoo qaadi jiray. Surwaalkii markay gabdhaha yarka usoo qaadaan, meesha surwaalkeeda gabadheeda iska gashataa, aniga ma ogi. Maalintii dambe waxaa layidhinaa, "Wax ma ogtahay?" "Maya." "Gabadhaada markay guriga kasoo tag, gabadhaada inay surwaal iskuulka ku joogto ma ogtahay?" "War maya, gabadheeda surwaal ba ani weligay uma gadini." "Maya, gabadhaada iskuulka surwaalay ku joogtaa." Anigii been idiima sheegaya, maalintaas waxay ii ahayd maalin madow. Ma fahamta? Maalintaas maalin madow oo qaracan oo murugale ii noqotay. Heer waxaan gaaray habeenkaas waa xasuusta, aroosa u socday, gabdhihii ila socda hataa wallahi hadda way xasuustaan inaan nebin gabar. Marka buraanburkii meeshiisa anagoo taagan, gabar saas horteeda u taagan, garsaarkeedii baan waxaan u maleeyay garbasaarkeygii baan keedii kasoo dejistay, anoo kasii jiidanaya uta, "Xaggee iga jiidanaysaa?" Markaasana waa garbasaarkaygii, xaguu kaya kaygu ii saaran yahay. Gabadhaas surwaalka way xirata laleeyahay, oo intaas aan kusoo tabcayni, oo intaas diinta soo barayn, oo intaas aan la kalayayn baan ka qaraacmay. Marka waa qabanay gabadha, waa dilnay, wax kasta waa la dagaalnay, waxaan dhan ma maqli karno, waa naga dhimatay. Wo aqligaa maanta le haddaan lahaan lahaa, intaas dhan ma mari lahayn. Ma fahamtid? Waxaa waa laakiin cashira ii noqotayoo caruur kaloo badanaa joogaan, maasha Allah, cashir bay tii ii noqotay. Aniga gabadhi wax walbaa ku sameyna xaafadii, haa, gabadhi saan, gabadhaada kanay samays, gabadhaada saan wa beenna kuuma sheega. Ilaahay dadka nooma jabiyo. Ummadan markay wax yar oo qalada adoo saxnaa ay kugu arkaan, dhakada dhakada lagaaga istaagaya. Bas Ilaahay amarkiis, baan idiima sheegaye, gabadh yareed anigii aabaheed baxay nagu noqoto, waxaan qaadan weyne surwaalkii yaraa. Laakiin surwaalkaas wax kaloo ilmaha usii gudbinaya, waa inaad fahamtid surwaalka laftirkiisa. Marba hadday dhacdo, waa inaad dhahid, "See uga bixi karaa surwaalka? Ma maqli karno surwaalka, ma arki karno." Babababa maalinta 18 sano markay gaartay, surwaal jeans oo labada jilib ka go-anaa mid soo siisay. Waxaa lasoo siiyey rooseeto, hooyada ma kuu gadi karta camal. Waxaa ogaaday cunugta yar inay u ciil qabto surwaal iyo rooseeto ay afka marsato iyo waxaas. Maxaan sameeyey marka?
Waxaan sameeyey, aabeed wuxuu dhahay, "No, gabar surwaal gashanaysa maba is sheeganabo, ha i dhaafto." Waxaan dhahay, "Walaalow, saas ma ahane, bal u kaadi cunugaada." Markaasoo kale markaa ku aragtid, aqbal wuxuu yahay kuna qaado. Hooyooyinka qaar waxaa waaya markaasoo kale waxay sameynayaan surwaalka cunugii adi waxaa u kala cararaysaan, surwaalkiisi ma ogolid, surwaalkiisii aad ogoleen ma maxaa waa kuma yeela, waa isku dhacaysin. Wax alla wuxuu asaga markaas ku sugan yahay baa isku dayaysaa, kanaa xun, kanaa xun, kanaa xun, kanaa xun inaad tiraahdo. Marka ma yeelaayo inuu ku yeelo ama uu wax kuu sheego, wax kasta wuu soo xirxiraayo, wax kasta wuu kuu diidayo. Waxaa idhi, "Surwaal maa rabtaa? Haa, surwaalkaada soo qaado, soo bax, anaa suuqa ku geynaya." Waxay tiri, "Okay hooy, kan muu qurux badan yahay, kan muu fiican yahay?" Ilaah igu og, wax qurux badanna ma oho, wax fiicanna ma oho, wax diinteena i ogashahayna ma oho. Hooy, waxaan idhi, ma ani ila ma fiicno, laakiin adi hadduu kula fiican yahay, adiga dooqaad inaan raacdaa muhiim ah. Hooyo, qaado, waa kaa bixinaya. Cunuga iyo tinki maxaad u malaysa maalin walba markaad tiraahdo wixii adiga kula fiican qaado, ani ilama fiican, laakiin hadduu adiga kula fiican, hooyo qaado markaad tiraahdo, oo maanta tiraahdo, "Hooyo, ani ilama fiicno, wixii adiga kula fiican qaado," oo berri tiraahdo, "Hooyo, ani koley ilama fiican, laakiin adi haddaa jeclaad qaado oo kuu gadaa," maalin walba tiraahdo, maalinta dambe muxuu dareemaya? Wuxuu dareemayaa maalin walbo waxa adi jecesha hooyadaa kuu samaysaa, laakiin ayada one day ma u samaysa waxay jecesha. Isagaa walaa isgaranayo oo meel fariisanayo. Weligaana markay ilmo kaa wareeraan, naag talaha ka qaadan. Naagaha dadkay sii waalan intay ku imaadaan ee iska dhigaan inay kula talinayaan bay maaragtay buuq iyo waxay kugu furayaan qalalaaso. Marka insha Allah videogu igu dheeraaday, waan jarayaa. Insha Allah video labaad baan insha Allah ka sameynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Part two aan kaa ka dhigaya, ila socda. Channelkana like-ta iyo share-ka iyo commentiga ha ka iloobina, asxaabey. Kuwa igu cusubna waxaan leeyahay subscribe gareeya, gambaleelka furta, saa u aragtaan waxyaalaha Ayaan Luul ay soo geliso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.